Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan kula qaatay halkaasi dhexal sugaha dalka Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriir ka dhexeeya labada dal, koobcinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo sidoo kale dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed la qaatay dhexal sugaha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aan walaalanahay Amiir Maxamed bin Salmaan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga, sidoo kale arrimaha dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga u tegay maalin ka hor ka qaybgalka meertada 32aad ee shirmadaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta oo shalay halkaasi ka furmay, waxaana lagu wadaa muddada uu halkaasi ku sugan yahay in kulamo gaargaar ah ula qaato qaar ka mid ah madaxda Carabeed ka qaybgelaya shirkaasi. Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.